Baasaboor ma rabta?
Maya, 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 maya.
Waxaan dhihi lahaa wiilka baasaboor soo sii. Ma rabtid Baasaboor?
Maya. Dee halkaas ma la siiyaa?
Ma rabtid baasaboor?
Ma la siiyaa laakiin?
May horta de macquul ma noqonaysa de baasaboor waa inaad rabtaa de waa maxay? Waxyaabaha qaar ee loo tegay ayay ka mid tahay Jabuuti anu qof walba.
Ani kuma qaldamin. Teeda kale, haddii xataa la dhahayo qofkan wuu qaldamay, anaa tusaale yaraan soo qaadan karaa. Haddiinan yacni haddaynan jirin sabab kale oo gooni ah oo aan la igu mashquulayo oo la leeyahay ninkan saasaan ugu mashquulanaa, haddaysan jirin ama waxyaabo kaloo dheeraad ah haddaysan jirin, anoo ay qalad igu tahay inaan qof kale soo magacaabo ama aan dhaho qof hebel waxaa si maamuus iyo sharaf leh loogu soo dhaweeyey Hargeysa Shiino Culey.
Absolutely, ah.
Wuxuu ahaa Shiino Culey nin aagaas dhan suu uga hadla la wada yaqaano ahaa dee.
Aduu iska dhiiqaysan jiray, ha, waa run.
Marka yacni mashquul gooni ah ama aragti gooni ah ama fiirshaso gooni ah oo loo sameeyey ma jirto. Marka anoo wiil yar oo tiktoker ah, fiire, tiktoker, siyaasi miide, tiktoker yar ah, labo erayoo kor aan ka dhahay oo kale in la ii fiiriyo macquul
Maxaad dhahday niyo waxaad dhahday?
Ani waxba ma dhihin, ani waxba ma dhihin. Ani geeb unbaa niyow. Adi saaxiibow, adigu walaalka war isii horta niyow, isxoq iyo waxba ugu kacay.
May, wallahi waxaa dhahday waa ilaaway, anu waa ilaaway.
May, wallahi waxba ma dhihin ani, magaca Ilaahay.
Waxaa xasuustaa, laakiin waxaa xasuustaa inaan kula joogin baa xasuustaa anu meeshuna.
Waxba ma dhihin.
Kenyana meesha waxay oo soo joogin waa xasuustaa, laakiin waxaad dhahday baan xasuusan. Ilaahay baa horta jecel.
Ani waxba ma dhihin, ani waxbaan eri dhanku ma dhahay, waxba ma dhihin ani.
Saki ibnaadan baa tahay waa caadi.
Wax aan dhahay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee
Saa hadda sheegaysay, Shiino Culey buu kusoo dhex dhaantiyey, adna waa samayn kartaa, walaal Soomaaliyeed oo la jecel yahay.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Shiino Culey ma ahan nin ka soo jeedo Somaliland, ma aha.
Dee adiguna ma tihid.
Anna ma ihi. Marka wax meesha su-aasha aan qabo waxaa waaye, waay uu asaga u noqday qof la soo dhaweeyo lana sagootiyo? Oo soo dhaweyn markaan ka hadlay ma aha o welcome ma aha, yacni inuu intuu tago haddana dib uga laabto maxaa keenaya? Yacni iyo aniga in isma keenaysa. Marka waxaan rajeynayaa sida
Imika wax fiican baa samaysay, dadka waxbaaba aad dareensiinaysaaba, isagana waa loo baahan yahay, adna waa lagu baahan yahay. Imika ku laabta de hadda.
War adiniyo macaaw maxaa qaldan walaalayaalow?
Wallahi waa macquul, waa macquul. Waxaa dhici karta in isaga in la ilaawo, adna lagu ilaawo hadda, laakiin waa la maqlayaa.
Meeshaas ilaawansho ma jiro saaxiib, meeshaas. Teeda kale adiga waa waxbaa firi, waxbaan ku tusaya, ii kaadi ah. Waxbaa saa igu soo siinaysaa niyo adi. Waa iska soo celinaya, adi waa igu soo celinaya, waa iska soo celinaya, adi waa igu soo celinaya, waa soo riica, adi waa igu soo riicaya. Niyo saaxiibkii matidida.
Miyo wallahi billahi saaxib, waxba kuguma soo riixaya ee hal wax ma aanu ku fahansiinaya. Macnaha midaan ku fahansiinaya waxa weeyaan inaa wiil Soomaaliyeed tahay, meel walba ay Soomaali joogtana aad tegi kartid. Intaas ma aanu ku leeyahay bes, wax aan kugu soo riixaya habeen ma jirto, waxba kama faa'iidaysaa.
War saaxiib, ani dadkaas waa dad walaalahay ah, waa dad sharfoon, waa dad aan aaminsanahay jiritaankooda, dee aan u ogahay waaye. Marka ani wax kasta
Waa taageersantahay, aad baa u taageersantahay, soo ma?
Ani soo maaha.
Ah.
Ani qof walba oo lugihiisa ku taagan oo horu socod leh oo dhaqdhaqaaq leh oo muuqasho leh oo adi ani waa taageersanahay, qof walba waa taageersanahay.
Waa adiga dee garankii calan ku dhegsanaa maalintii xirnaaba dee ee video duubay.
Yah.
Waa adiga macal maalintii garan uu calankooda ku dhegsan yahay.
Mar kasto oo ay program leeyihiin, mar kasto xaflad ay leeyihiin, mar kasto anigu waa dhex taaganaya. Ha liiga yaryaan, liiga yerin.
Goormaa soo baxaysaa si aan Haye, goormaa soo baxaysa sida intaan aan aqaanin si aan ugu sii sheego oo idhaahda si kale soo dhaweeyo?
Sababtoo dadkaas ugu weyn.
Goormaan ka dhig waqtiga, goormaan ka dhigatay? Waa maalintee weyn?
Iyo Waqti hadda ma sheegay laakiin.
Macnaha waan usii sheegi lahaa intaan aqaano de, macnaha aqaanaa jira moogtahay Somaliland.
Waa WhatsAppka Kugu soo sheega.
Anna wixii aan samayn karay waa samaynaya, waa la hadla, waxaa dhaha wiilkeynii baa soo socda, la soo dhaweeyey. Wallahi intaa waa kuu samaynaya, wallahi legend baa tahay.
Bas, waa okay. Marka joojiye, marka saaxiibayaal, xabadaha dhiga. Commentiga
Dadkan maxaa ku jira midda kale? Maxaa dadka waxaa soo xasuusiyey? Maxaa waxaa keenayba dadka? Waxaa maxaa soo xasuusinaya? Waa la yaab baday.
Wax la soo xasuusanaya maba jirtaba.
Anigii kula joogay baaba xasuusan babe, wallahi waa wax lala yaabo.
Gacanta maxaa kugu jira, Zakiyo? Kanaa iigu jira, laakiin waa kasoo tagaa, saaxiibayaal, insha Allah.
Kiyo meesha waxaa ka dhigtay meel isku mistay. War waa iska iman kartaa de, ciyaalka xaafadaas.
Maya, maya saaxiib, maya, wallahi saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib, waa kasoo tagaa. Ee maya dee, gacanta waxa kugu jira bixiyaa la dhahay dee.
Yaa yidhi waxaas?
Wallahi waa kana, wallahi waariyee dee, bixi.
Wuxuu qof comment kusoo qoray ma aaminaya adiga? Wixii la rabaa lagu dhihi karaayo, waa maxay muwaarata adig? War waxa adiga xiran tahay, waxa adiga xiran tahay adaa xiran, aday kuu taala waxa adiga xiran tahay.
Hadda maya
Muhiimad waxa weeyaan wax qaldan inaad sameynin, laakiin adiga dhibta waxa weeye waa
Wax qaldan ma sameynin, laakiin hadda adiga ahaantaada su-aal yaraan ku weydiinaa.
Anaa kula
Anoo wata ma tegi karaa?
Haa, wallahi billahi waa tegi kartaa.
Mas-uuliyaddeeda ninkaas Dirislaa iga qaada.
Miya anu mas-uuliyad adig kaama qaadayo, anu mas-uuliyad adiga aan kaa qaadayo ma jirto.
May, waxaa tiri waa ku tegi kartaa igu tiri, laakiin
Waa ku tegi kartaa, ibni aadan baa tahay, waa ku tegi kartaa. Waxa adi xiran tahay maxaa ka gala dadka? Maxaa, why do they care? Adaa xiran, adaa iskale, adaa lacag ka soo iibsaday, maxaa ka gala waxaas?
Maya, ani waxaa la iisoo qoray waariyee siib.
Saasaa lagu soo qoray miyaa?
Maya, ani wallahi saaxiib.
Kuwaasay inaga awood badanaa daba siib, annagu waxaan ogeyn ba ogiin ba umalaya.
Ani kolley wax walbo, ani wax walbo waa raacsanahay ani oo sharciyan ah. Waxaana rajeynayaa si nabad inaan ku tago, si nabadna kusoo laabto, insha Allah.
Wallahi iminka goorma adigu ma bishan baad isleedahay bax, insha Allah?
Maalmahan, bishaan dhan ma aha, maalmahan.
Hadda weyaan babe.
Waaba maalmahanba, kow, laba, saddexdaas, kow, labo, saddex, saddexdaas beri.
Daniyu ma iska sheegtid, waa caadiye, kulli airport baa kasoo degaysaa, ma waa lagu arkaya yani. Maxaa hadda haddaa sheegtid ma dhibaataa jirta?
Maya, afartan maalmood oo soo socota dhexdooda waa yacni ama maalinta labaad ama maalinta saddexaad, labadaa mid.
Talaadada soo maa, maalinta talaadada.
Meelahaas.
Ah, okay. Reer Somaliland, walaalkiisa Soomaali, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo meelaha talaadada wuu idinku soo socdaa, aad ha looga warhayo, aad ha looga warhayo, ha la soo dhaweeyo. Wuxuu xidhan yahay iyo waxaana ku mashquulina, waa ibnu aadam, wuxuu rabo iska xiran karaa, isagaa lacagta ka baxsaday. Maca salaama, ha raaxaysiiyo. Waxa anu waa sheegay waraa. Laakiin wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inaan joogay markaad qaldamaysid, wallaahi waan ku dhaaranaya.
War adayniyow saaxiibow, sugbalniyow, ani waxba maba samaynaaba ku dhahayba.
Ya, waxay ku dhaaranayaan wallaahi inaan joogay markaad qaldamaysid.
Warniyow dee walaal macaan, maxaa jira? Laa ilaaha.
Ay, wallaahi ma kaftaka laga soo tago, waxaan rabaa inaan ogaado maalintii garanka aad xirnayd maan soo iibinay mise waxaan gurigaan ka dhex helnay? Iyo xasuus, miyaan soo iibinay mise gurigu isku yaal?
Gurigeygay taalla, gurigeygay taalla.
Gurigaagii taali miyaa? Ah.
Niyahow, laba mida adiga ah xoogaha isku qaldaysaa.
Hee.
Ayaantaas qola i report garaysay oo akoonkeeda hawada ka bixisay.
Hay.
Markuu akoonkeyga hawada ka baxay kadib, funaanad baan soo gashtay oo isku soo duubay. Qola aan isdagaalnay iyo kuwa adiga waxbaa i report gareeya ma aysan ahayn, laakiin arrin xaq ku saabsan maysan ahayn, laakiin live hore ka horreeyaa jira waxyaabaha yacni.
Marka maalintan kale qaldantay sida saxda uu qaladku kaaga dhacay goormay ahayd markay xasuusi?
Ma waa hore ahayd, khalad xataa ma ahayn, wax yaroo iska basiid, waa hore.
Hayma markaan Kenya wada joognay bay ahayd dee mise marka?
Ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, adi maadan joogin markaa.
Oo adu laba jeer baa waddanka ka qaldantay. Waxaa
War adi qof, war heedhe, war soo dhawow, war adi soo dhawow.
Waa maraysaa, laba soo May,
War niyow, soo dhawow niyow. War su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo, soo dhawow. War laba mar ma dee, walaal macaan dee wax
Mar anaa ogaaba, mar anaa ogaa oo adoo garan raadinaya.
War horta adi soo dhawow. War ani qof shaksi haddaan isdagaalamo ma meel u gafe?
Maya, sug, waa ka xaggana ugu sheeganaa. War Seki ma mar buu qaldamay niyo? Seki mar
War horta niyow, waa taleefankan waa iga dami rabaaye.
Sug, maya, kaama dhimay, sug, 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 waan weydiinaya, walaa weydiinaya.
War walaal macaan dee, caadi ah borogaraama usoo gala, wixii dhan hal maraa lugta marisan.
Saddex jeera.
Warar saaxib macaana dirisle waa kasii bax.
Wallahi waa dhulku, waa dhulku, waa dhulkaaga niyo, dhulku waa dhulkaaga.
War maya dee, wixii waxay noqonaya wax kafta kaftana hadda annaga u dhahayna, laakiin reality loo maleeyaano.
War ma hadal labadeenu aan ku wada hadlalnay baa adiga Somaliland dhexdeeda lagugu xidhaya? War waxa
Wallaahi inuu buu wax keeni karaa, wallaahi ha.
Niyo idinku xage walaalayaalow, Soomaali Ilaahay dartii ha looga dhaco. Wallahi kusoo dhaweyn lahaa, wallahi anu dadkaan garanay waan wacayaa maalintaa, laakiin maalintaa ila soo socodsii. Waxaan ma jirto, waxa waa ka dhacay maaya, waxaan iska daa.
Waa meeshaas ana weligay waxba ma dhihin.
Aadan baa tahay, 18 jir baa tahay, waa qaldami kartaa.
Waa gartay. Bal horta waa si bal mawduucan dhan horta aan ka dhex dusina bal horta.
Waa kaa dhacay wallahi, hay waa kaa dhacay. Wadankaa Somaliland naga soo saar maadaama kusii socotay. Jabuuti waa soo galanaa, Jabuuti kaale. Jabuuti goormaa tegaysaa iyada laftirkeeda?
Jabuuti waa tagaya saaxiib, insha Allah, waana Jabuuti meelaa aaminsanahay waa.
Dowladdu waa aaminsantahay soomaa?
Dowlad iyo hawshaas ay gelin, ani shacabka reer Jabuuti waa aaminsanahay.
Shacabkuun baad aaminsantahay soomaa? Dowladda ma aaminsanid. Shacabka un soomaa, dowladda kuma jirto ya shacabka keliya un.
Hadda ani fiiri, hadda fiiri, aniga siyaasi ma ihi, waxaas faraha ma la geli kara, siyaasaddan waxba kama aqaano.
Ani laftirkaygu siyaasi miyi, aniga laftirkaygu maskiin meelaha iska jooga ahay. Siyaasadda ma jecli. Siyaasadda maalin walba waan ku dhex jirnaa oo wayna saamaysay, laakiin ma jecli ani laftirkaygu. Laakiin midda keliya kuu sheegay waxa weeyaan dee waxa isku wada darde adu dowladda iyo shacabka iyo dhulka iyo badda iyo gaadiidka waa wadataa dee. Adu waxaba waa inaa wadataa dee, qaarna kama reebi kartid, qaarna waa wataa ma dhihi kartid dee. Adu waxa isku dar.
Okay, adigu Jabuuti waa wadataa soo maha?
Maxaa ka wadaa Jabuuti waa wadataa?
Yacni Jabuuti dowladdeeda waa taageersan tahay.
Ismaalintaadiniyo anaaba waa anaa ka midaba, maxaa waan taageersanaya maxaa?
Dee aniga laftirkeyga waxaan u taageeraa si waali ahba.
Haa dee warkaas saasaa la rabaa dee, ha kala reebin. Waxaa dhahday shacabkaa dhahday moogtahay, anna waxaa isdhahay ninku waxa uu isku wada daraya.
Ma.
Iminka meel saxa ka hadashay, shacabka iyo dowladda iyo badda iyo berigaba waa jeceshahay.
Maya, badda waa ku dhimanaya. Badda suga horta, adi badda ha igeen.
May, Jabuuti baan ka hadlaynaa, waxaba isku wada dar baan ka hadlayaa dee.
Jabuuti waa wataa, Koonfur Galbeed waa wataa.
Iyo goormaad imanaysaa Jabuuti? Waqti ma garanaysaa?
Bil kadib haddii Ilaahayd.
Bil kadib. Reer Jabuuti kulley wayna daawanayaan baan u malaynayaa. Saki Soomaali insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bil kadib wuu idinla joogaa wiilkaa. Baasaboor ma rabta?
Maya.
Waxaan dhihi lahaa wiilkaa baasaboor soo sii. Ma rabtid baasaboor?
Maya. Dee halkaas ma la siiyaa?
Ma rabtid baasaboor?
Ma la siiyaa laakiin?
May horta hadda de macquul ma noqonaysa de, baasaboor waa inaad rabtaa de. Waa maxay? Waxyaabaha qaar ee loo tegay ayay ka mid tahay Jabuuti. Anu qof walba oo caana.
Walaalow, haddaan tago oo aan qaadan waayo maxaa dhacaya?
Maba qaadanaysa imika sharci cusub baa soo saaray. Waxaa la yidhi qof aanan waddanka u dhalin lama qaadan karaba, sababtoo ah nin qof walbaa la siiyey iminka, waa qalad baa dhacay walaa.
Qofka Jabuutiga ah waa qof Soomaali ah, soo moogid?
Marka ugu horeysa qofku waa Soomaali, kadibna waa Jabuutiyaan. Taa waa ogahay, iyaga laftirku way ogyihiin maxaa. Marka waa lagu soo dhaweynaya. Imow, imow niyo, meeshaas waa fiican tahay, dadkaaga unbaad soo baranaysaa.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican ugu soo baashaalo oo aan soo kala barto oo aan meelo badan ka tago oo magaalooyinka Jabuuti markii waa caasimadda, magaalooyinka kalena inaan ayadana soo maraan rabaa, hal meel keli maaha.
Imisaa ku imaanaysay? Aan sii diyaarinay.
Wallaahi kolley ilaa anagoo saddex ah waa imaanayna ade.
Saddex.
Saddexdaas qof.
Saddex.
Mid waa
Waa saddex dad caadi ah weyaan soo ma?